Duhur wanaagsan daawadayaal, wararka ka imanaya magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine waxay sheegayaan in madaxweynihii dalka Ukraine Volodymyr Zelensky laga saaray aqalka looga arrimiyo dalkaasi madaxtooyada, waxaana la geeyay, ayay wararku sheegayaan, goob ammaan ah. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha nafsadiisa loo baqay, waxaana jira in ciidamada Ruushku ay kusoo wajahan yihiin magaaladaas. Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Ukraine uu diiday inuu ka baxo dalka, waxaana uu sheegay inuu dhibta la qaybsanayo dadkiisa. Waxaan shaki ku jirin in ciidamada Ruushku goordhow ay soo gelayaan magaalada caasimadda ah. Ma jirto awood Ukraine ay haysato oo ay ku celin karto ciidanka Ruushka. Daawadayaal, waxaynu isha ku haynaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladdan isbedbedelaysa. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid. Yurubiyaanku waxay kala saari waayeen ciyaaraha iyo siyaasadda. Goor dhoweed war ka soo baxay xarunta FIFA waxaa lagu sheegay in ciyaarta Champions League ah fiinalkeeda ugu dambeeya ee sanadka loo ballansanaa in lagu qabto magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka la joojiyey, laguna bedelay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Tani waxay ka dambeysay kadib cunaqabateyno isdaba joog ahaa oo reer galbeedku ay saarayeen dalka Ruushka wixii ka dambeeyey duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. In ciyaartan fiinaalka ee lagu qaban lahaa magaalada St Petersburg ee Ruushka la joojinayo waxay ahayd wax la ogaayo maalmahanba laysla dhex marayay. Ugu dambeynna maanta ayay dhacday oo go'aanka la soo saaray. Waxaynu ognahay reer galbeedku inaanay marnaba kala saarin siyaasadda iyo ciyaaraha. Bishii lasoo dhaafay waxaa jirtay in kooxda legdinta ee dalka Iiraan loo diiday fiisooyin ay ku geli lahaayeen dalka Maraykanka, halkaasoo ay kaga qaybgeli lahaayeen ciyaaro la isugu diyaarinayo ciyaaraha Olombikada soo socda ee lagu qabanayo magaalada Beijing ee dalka Shiinaha.